بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسيني كويتونات كتابكي بهجة الفريدة في قراءة أبي عمرو البصري رحمه الله تعالى. إن شاء الله تعالى هل كان waxaan ka gelaynaa maanta baabu yaa-aat alidaafa. Baabkan iyo hal baab oo kale oo la yidhaahdo yaa-aat zawaa'id keliya ayaa kasoo haray usuushii. Intaa wixii ka dambeeya marka furuushta ayaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Sheekhana wuxuu yidhi marka: 90 yaaan maca tiscin faftaxa min qabli hamzin binfitaaxin wudixa min gayri taftin ittabicnii yaa fataa arnii watarxamnii akun kada ataa daruunii yadcuunii yadkuruunii itbica kada sabiilii uma awsicnii maca fataranii fii huda qul yabluwanii mac ta'muruunii yaa fataa yaxzununii وتعدانني كذا علم حشرتني أعمى بطه فهم أما الذي من قبل همز كسر فاثنان مع 50 فافتح تؤجر. Marka إن شاء الله تعالى intaana gelin ka hor abyaadda macnaynteeda, qofku waa inuu ku haystaa fikrad guud ya-aatu idaafa maxay tahay, maxay ka hadashaa, ilaa yani meeqaa qayb ay u qaybsantaa, si micnaha qofka markaasi fahamka u fududaado ayaa waxaa insha Allahu tacala sameynaynaa inaan soo khulaasayna. Marka koowaad ya-aatu idaafa waxay tahay, sida lagu garto inay halkan idaaf ay tahay iyo in kale, inta qayb ay u qaybsanto iyo noocyaday noqon karto. Marka qofka intaas markuu ka haysto fikrad guud ayuu fahmi karaa abyaadda la akhrinayo. Laakiin haddii abyaadda la iska bilaabo macnaheeda iyo maxaa la yidhahdaye sharaxeeda ama yani turjumideeda, qofka inuu ku rafaado ayaa laga yaaba inuu fahmo. Marka ya-aatu lidaafa quraada waxaa loola jeedaa waa yaa zaa'id ah addaala cala almutakalim, ee mutakalim tusayso, qofka sa iska hadlayo. Yaa almutakalim waa yaa idaafada. Marka saas la yidhaahdo waxaa baxaya ya-da asliga ah, ya-da asliga ah oo sida ku jirta yani addaaciya, ya-daas ku jirto ya-atu idaafa ma aha. Almuhtadi, azzaani, binnawaasi, arrimahaas oo dhan ya-daas ku jirto ya oo yani ya zaa'ida ah oo yaa idaafa ah ma ahan, binyat alkalima ka mid tahay. Iyadoo ficil ku jirtana taas ismi waa, iyadoo ficil ku jirtana noqon kartaa ulqiya iyo uuxiya iyo wixii lamid ah, ya'tiya, atahtadii, somarit, in adrii, sa'aawi. Marka dhammaan kuwaasna waxaa weeyaan yaa-aad oo micnaha binyat alkalima ama aslu kalima kamid ah waay. Marka yaa idaafa ma aha. Sidoo kale marka la yidhaahdo micnaha yaada waa inay ahaataa, micnaha waa inay ahaataa yaa yani daala cala almutakalim. Marka la yidhahdo waxaa baxaya dhammaan yaa-aadkii tusaayey yani hayr mutakalim. Maxaa ula jeednaa? Tusaale oo kale jamcu lmudakar saalimka yaa uu leeyahay biraaddi ajita biraaddi risqihim, caabirii sabiilin, xaadiri lmasjidi almuqiimi asalaah. Marka dhammaan arrimahaas oo kale way baxayaan, ilaan ya-daasi ma ahan ya mutakalim ah. Waxaa kaloo baxayaa sida ya-da fakulii iyo washrabii, yaa Maryamu qnutii, wasjudii, warkaci, yani arrimahaas oo dhan yani mu'anath mukhaatab ay tusayaan, laa cala almutakalim. Mutakalim oo sida iska hadlaya ma tusayaan. Marka horta intaas markay saa u fahamto ya-aatu idaafad, marka waxaa lagu garan karaa booska ya-da in kaaf iyo ha la gelin karo. Arrintaasi markuu Shaatibi ishaaraya waa kii lahaa: walaysat bilaami alficli yaau idaafatin wamaa hiya min nafsi alusuuli fatushkila walaakinaha kalhaa'i waalkaafi kulamaa taliihi yuraa lilhaa'i waalkaafi madkhala. Macnaha aad buu meeshaas ugu soo koob. Wuxuu leeyahay macnaha laamul ficlina kamid maaha, binat alkalimana kamid maaha, usuusha kamid maaha laamtaasi. Yani usuusha markuu leeyahay erey waxaa jira macnaha ficil ahayn dabcan, laakiin arrintaas ay ku jirto. Tusaale oo kale alladii iyo allati ya-da ku jirto ya-aatu lidaafa maaha dabcan, yani binyat alkalima ayay kamid yihiin alladii iyo allati iyo wixii lamid ah. Marka ya-aadkaas noocaas ayaa lagu saaraya. Marka sheekh wuxuu yidhi marka Shaatibi marka halkaas ka hadlaya, yani ya-daas waxaa lagu garan karaa yuu yidhi, oo lagu garan karaa meel kasta oo ya-daas ee taal waxaa geli karaa kaaf iyo haa. So tusaale oo kale innii markaa aad tirahdo waxaa loo bedeli karaa innahu, innaka, kaafaa geli karaa. Marka meel kastoo kaaf uu geli karo Saas micnaha ya saas ku garanaysaa. Lii haddaa dhahdo, yaa idaaf waaye lii. Halkaas waxaa la dhihi karaa kaaf laka, ha lagu dari karaa lahu. Marka taasaa wuxuu yidhi lagu garanaya. Dayfii markaa dhahdo, martideydi, kaafaa lagu dari karaa, mukhadab la dhihi karaa, dayfuka, soo ma aragtid, dayfahu. Marka arrintaas ayaa lagu garan karaa, calaamad ugu weyn lagu garan karo taas weeyaan ayuu yidhi. Ya-aatul idaafada micnaha qurada waxay isku khilaafeen, khilaafku kataanya waxay tahay bayna iskaaniha wa fatxiha, in la reebo ya-daas iyo in la fatxiyo. Khilaafka halkaas ayuu ka dhacay, wax kale ma jiro. Dabcan khilaafka lagu sheegaya ya-aadkan nooc walba ay ahaadaan, qaarina waa laga yaabaa inuu fatxiyo, qaari kalena inuu sukuuniyo. Tusaale oo kale marka lagu leeyahay innii aclamu, qofka yidhahdo qofkaas sukuun ayuu akhriyay. Innii aclamu yaada waa la sukuuni, laakiin inniya aclamu qofka akhriyo sukuun ma laha, wuu fatxi. Inniya aclamu waan arki doona insha Allahu tacala si loo akhrinayo, macnaha quraada anaa soo koobi doono. Inniya aclamu iyo innii aclamu saasay kala yihiin. Marka qofka sukuunka akhrinaya dabcan hamza ka dambeeya mad ayaa imaanaya, mad almunfasil. Qof walbana micnaha qaari walbana micnaha madhabkiisii ayuu ku akhrinaya, madii qasri hadduu akhrin jiray, hadduu tawasut akhrin jiray iyo hadduu mad ishbaac akhrin jiray, sida Warshi, Xamzi oo kale. Marka insha Allahu tacaala intaas waa si guud. Ya-daas marka waxaa wax iskugu khilaaf waxaa weeyaan micnaha bayna iskaaniha iyo bayna fatxiha. Waxaa jira marka meel ay qur'aan isku waafaqeen in la iskaaniyo quraado dhan. Waxaa ka mid ah faman tabicanii fainahu minii waman casaanii, faman tabicanii fainahu minii. Halkaas yani isku waafaqay in ya-daasi isku la akhriyo. Waxaa lamid yani meelaha la isku waafaqay alladii khalaqanii fahuwa yahdiin iyo waladii huwa yudcimunii wayasqiin, waladii yumiitunii ka mid ah meelaha yani la isku waafaqay. Waxaa kaloo ka mid ah meelaha isku waafaqay yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay'a. Taas sukuun yani iskugu waafaqeen qurada dhan. Waxaa jirtaa qeyb fatxa la isku waafaqay, sida balaganiya alkibaru nicmatiya alatii aruuniya aladiina. Iyo qeyb la isku khilaafay bayna iskaaniha wa fatxiha. Halkaas weeyaan halka loo guntay baabkan loo hadlayo. Dabcan qurada dhan waxay isku waafaqaan oo ay sukuuniyaan, haddii khilaaf kuma jiro halkaas, wax laga sheegana malahan. Hadday wada fatxiyaan khilaaf kale kuma jiro. Laakiin meesha khilaafka iyo ilaafta loo gunta waxaa weeyaan halka qaybta saddexaad oo ah qayb culimmada qaarna ay fatxiyeen, quraada qaarna ay sukuuniyeen. Marka halkaas waa halka loo hadlayo. Marka ya-dan idaafada lafteeda marka la fiiriyo binisbati maa bacdaha, waxa ka dambeeya iyada marka loo fiiriyo, lix qayb ay noqon kartaa. Wax iyaga ka dambeeya marka loo fiiriyo lix qayb ayay noqon kartaa. Qaybta koowaad waxaa weeyaan yani laba qayb u qaybin. Marka hore in micnaha hamze ay ka daba dhacdo iyo in aysan hamze ka daba dhicin. Halkaas waa laba qayb: hamze inay ka daba dhacdo iyo inay hamze ka daba dhicin. Hamzadii aan sii kala qaadaynaa oo laba u kala qaadaynaa: hamzatulqatci inay ka daba dhacdo ama inay hamzatulwasli ka daba dhacdo. Hamzatulqatci waxaan u sii kala qaadaynaa saddex: hamzatulqatci maftuuxa inay ka dambeyso, hamzatulqatci maksuura ah inay ka dambeyso, hamzatulqatci madmuuma ah inay ka dambeyso. Marka hamzatulqatciga saddex qeybaa ka soo baxday. Hamzatulwasligana sidoo kale hamzatulwasli laam wadato inay ka daba dhacdo oo micnaha al ah, iyo inay ka daba dhacdo hamzatulwasli aan laam wadin, in istafaytuka wixii lamid ah, hamzatulwasli aan laam wadinin. Marka hamzaadka keli waxaa ka soo baxay shan qayb. Qaybta lixaad marka waxay noqonaysaa in micnaha xaraf aan hamze ahayn uu daba dhaco. Kaas marka sa kala qaad ma laha, xaraf aan hamze ahayn inuu daba dhaco weeyaan. Waxaa loo jeedaa micnaha sawaan kaana maftuuxan oo madmuuman oo maksuuran, kala qaad ma laha isaga, xaraf aan hamze ahayn inuu daba dhaco weeyaan. Marka lix qayb waay. Marka soo koobo waa yaa idaafada waxa ka dambeeya inuu noqdo hamzatulqatci maftuux, sida tusaale innii aclamu. Midda labaad, yaa idaafada waxa ka dambeeya inuu noqdo hamzatu qatci maksuur ah, nafsii in attabicu oo kale. Midda saddexaad waxaa weeyaan yaa idaafada waxa ka dambeeya inuu noqdo hamzatu qatcin madmuum oo godan, innii uriidu oo kale. Midda afraad waxaa weeyaan yaa idaafada waxaa ka dambeeya inuu noqdo hamzatulwasli oo al wato, sida cahdi aalimiina, cahdiya aalimiin. Waa arki doona cidda fatxa akhrinaysa iyo cidda iskaan akhrinayso. Midda afraad, midda shanaad, qaybta shanaad waxaa weeyaan yaa idaafada inay ka daba yani yaa idaafadaasi inuu ka dambeeyo Hamzatulwasli aan micnaha al wadanin. Tusaale, ini istafaytuka. Qaybta yani lixaad waxaa weeyaan hamzatulwasli inuu yani hamzaba inay ka daba dhicin, yani sawaan hamzatulwasli oo hamzatulqadci, wax hamzo ka daba dhac male. Tusaale kale, inii wajahtu iyo waliya fiiha iyo tusaaleyin waa badan yihiin kuwaasi. Marka lixdaas qayb ayay u qasmaan. Marka marba kasta waxaa laga bilaabaa qaybta koowaad. Qaybta koowaad oo ah in micnaha yaa idaafada waxa ka dambeeya uu noqdo hamzatulqadci maftuux. Quraada Shaatibiyada lagu sheegay inta isku khilaafeen waa 99 la yiri, 99 yaa ayuu khilaaf ka dhacay. Marka Abu Camar iyo Xafsan khusay annaga inta iskhilaafeen waa arki doonaa insha Allah. Qaybta labaad oo micnaha in hamzatul yani yaa idaafada uu hamzatulqadci ka daba dhac maksuur ah, iyadana 52 qayb ayaa lagu sheegay macnaha kitaabka Shaatibiyada. 52 yaa ayay isku khilaafeen qurada halkaas ku sugan. Qaybta saddexaad, hamzatulqadci madmuumada ah haddii ka dambeysa yani yaa idaafada, taasna 10 qayb waa iyadana, 10kaasna waa arki doonaa. Qaybta afraad, yani yaa idaafada ee ka dambeysa al hamzatul wasli al wadato, 14 ayaa lagu sheegay inta micnaha quraa isku khilaafeen. Qaybta shanaad, yaa idaafada ee ka dambeyso hamzatul wasli, iyadana waxaa lagu sheegay 7 inay tahay. Yani meesha khilaaf waxa khilaafka dhacay 7 yaa inay tahay. Midda inta soo hartay oo hamze ahayn oo xaraf kale ah, waxaa lagu sheegay khilaaf inuu dhacay 30 yaa. Marka intaas markaa saa u hayso, waxaa jirta marka qaacido guud oo ah yani meel kastoo la joogo sheekhan iskaan ma asal u ah mise fatxa asal u ah. Marka intaa markaa ogaato sheekha asalkiisa, marka ogaato iskaan iyo fatxa wuxuu yahay, kadib ayaa waxaa lagu sheegaa yani erey ka baxeen. Yani waxaa laga yaabaa sheekhan asalkiisa inay iskaan ahayd, iskaan u akhrinayo. Waxaa laga yaabaa erey qaar, yani yaa-aad qaar inuu fatxiyo. Marka tiya lagu tilmaamaya oo keliya. Tusaale kalena waxaa waaye sheekhan yani madhabkiisa waxaa waaye yaad inuu fatxiyo. Marka meelo qaar ayuu sukuuniyo, sukuun akhriyay, meesha ayaa lagu tilmaamaya. Marka saas weeyaan insha Allahu tacaala. Marka haddaan usoo laabano sida loo akhriyay yaa idaafada, markii macnaha hamzatul qadci maftuuxa ee ka dambeyso 99 aan ku sheegnay, dad la yidhahda ahlu sama uu ku sheegay kitaabka Shaatibiya, ayay way fatxiyaan, madhabkoodu waa fatxa. Madhabu ahlu sama halkaasi fatxa weeyaan. Marka ahlu sama waa Naafic iyo Ibnu Kathiir iyo Abu Camar. Marka Abu Camar halkaas ugu jira, anaga Abu Camar ujeednaa, Abu Camar halkaas ku biiray. Marka qaybta koowaad Abu Camar waxaa asal u ah in uu fatxiyo, Xafsan waxaa asal u ah inuu sukuuniyo. Intaa markaa haysato, marka waxaa jira meel qaar Xafsa uu fatxiyey. Oo tusaale oo kale, maciya abadan, laftigaas maciya abadan Xafsa uu fatxiyey, yani qaacidadiisii oo iskaankeed ayuu ka baxay, maciya abada. Marka Xafsana maciya maduuba macnaha meel kastoo Qur-aanka maciya kaga jirto, yani maciyadaas, yani maciya uu fatxiyaa ya-deeda isaga mar walbo, sawaan kaanat yani hamze ama haato ama wax kale haato. Marka maciya abadan ala mid suurata Tawba ku jirto. Waxaa kaloo ka mid ah macnaha maciya abadan iyo maciya aw raximana. Marka halkaasi Xafsa qaacida ka baxe, wuxuu ku biiray Abu Camar uu kula biiray. Marka taasoo kale lama sheegayo, waa is waafaqeen Xafsa iyo Abu Camar. Waxaa jira marka asalka marka lagu siiyey Abu Camar inuu ya-aadkaas dhan uu fatxinayo, Xafsan uu sukuuninayo. Waxaa jira marka meel wax laga soo reebayo Abu Camar ya-aad. Waxaa jira qaacidadan ku socdaan oo micnaha ya idaafa ah, hamzatulqatci maftuuxa uu ka dambeeyo, laakiin uu iskaan akhriyey. Marka iskaanka ayaa lagu sheegaya qaybtan uu kasoo reebayo weeyaan. Marka fiiri, marka wuxuu ku dhahay mid mid aan u sharxayna insha Allah taala. Hadda yani hamzatul qatciga maftuuxaad ayaan ku jirnaa. Marka wuxuu yidhi 90 yaaan maca tiscin faftaxa, 99, yani 99 yaa. Wuxuu yidhi faftaxa fatx Abu Camar fatx min qabli hamzin, xaalay ahaadeen hamze hortood, binfitaaxin wadixi, hamzadaasoo fatxa lagu cadeeyey. Macnaha wuxuu ula jeedaa 99 yaa waa khilaafka wuxuu ka dhacay ya-aadkaas yaa idaafa ah, haddii hamzatulqatci maftuuxa ee ka dambeyso Abu Camar u fatxi, yani qaacidadaasa lagu siiyey, Xafsana wuu sukuniyey. Marka waxaa jira marka kelimooyin qaacidada ka baxa oo Camar uu akhrinayo sida Xafse oo kale oo uu sukuuninayo. Marka sababta loo sheegay waxay tahay haddii Xafse waafaqeen, sababta loo sheegay waxaa waaye maadaama qaacida lagu siiyey, lagu yidhi micnaha yaa-aadkaasi dhammaantood fatxi, kuwan ka reeb waaye, kuwan ka reeb, ha akhrin, sida Xafse oo kale akhri. Marka tusaale oo kale, tusaalooyinku ka reeb waxaa waaye min gayri taftinni. Taftinni yaa ka reebaysaa. Taftinni Aw Camar wuxuu akhrinayaa sida Xafs oo kale. Taftinni waa iskaan. Marka taftini wuxuu ula jeedaa walaa taftinnii alaa fi lfitnati saqatuu. Taftinii waa ka reebaysaa. Marka Walaa taftinnii adhesa taftinnii ma akhrinayo halkaas. Waxaa ku xiga ittabicnii, fattabicnii ula jeedaay, fattabicnii ahdika siraatan sawiya. Taasna qaacidadii Abu Camar oo iskaanka, yani fatxadeed way ka baxda, iskaan ayuu akhrinaya. Yaa fataa wiilhu ku yidhi. Arnii aa ka mid ah, arinii andur ilayk ula jeedaay, arinii andur ilayk, halkaasna iskaan ayuu akhriyay Abu Camar. Watarxamnii ayaa ka mid ah, watarxamnii wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin ayuu ula jeeda. Wuxuu yidhi marka watarxamnii akun kada ataa, saas ku imaaday. Dharuunii ayaa ka mid ah waxyaalaha laga soo reebaya oo iskaan la akhrinayo. Wuxuu leeyahay, macnaha wuxuu ula jeedaa dharuunii aqtul Muusa. Udcuunii ayaa ka mid ah, udcuunii astajib lakum waaye. Idan waxaa akhrinaysaa iskaan, yani waa qaacidada laga soo reebaya fatxada eed. Udkuruunii ayaa ka mid ah, udkuruunii fadkuruunii adkurkum waaye aayadaas. Itbica raac yidhi kadaas. Sidoo kale sabiili ayaa lamid ah, sabiilii adcuu ila Allah, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira. Uma intaas kadib wuxuu yidhi awsicnii, awsicnii idana awsicnii an ashkura, macnaha laba suura ku jira, suurat Naml iyo suurat Alxaqaaf macan, labada meelbo isna wuxuu akhriyay iskan soo qaacidada khilaafay Abu Camar. Fataranii, fataranii ayaa ka mid ah, fataranii afalaa tacqiluun fii Huud, suurat Huud ku jirto. Qul dhabi wuxuu yidhi yabluwanii, liyabluwanii aashkur am akfur ujeeda, idana iskaan ayuu akhriyay Abu Camar. Marka Abu Camar qaacidadiisa waxaa waa inuu fatxa akhriyo, laakiin iskaan ayuu akhriyay, halkaas wuu khilaafay. Marka qaacidadii guud aa laga soo reebaya. Mac ta'muruunii acbudu, ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun, isna wuxuu akhriyay waxaa la yidhahdaa iskaan. Yaa fata wiilyahow yidhi. Yaxzununii wuxuu ula jeedaa qaala inii layaxzununii an tadhabuu bih, suuratu Yuusuf. Watacidaanini sidoo kale, tacidaanini qaacidada ka baxday, iskaan ay akhrinaysaa. Waxaa waaye atacidaanini an ukhraja waqad khalat alquruun. Marka taas idana qaacidadii ayay ka baxday ayuu leeyahay. Waxaa kaloo qaacidadii ka baxay kadaa, sidaas oo kale ayaa kadalika culima, saasaa lagu waadiyo ama kadaaka culima. Xashartanii ayaa ka mid ah, acmaa, xashartanii acmaa oo bitaaha, iyadana fuhima, saasaa loo fahmay in macnaha laga saaro yani qaacidadii guud ee Abu Camar. Marka xashartanii acmaa suuratu Taaha ku jirta ayuu ula jeedaa. Intaas marka qaybtii fatxada waaye. Marka asalka qaybta fatxada waxaa weeyaan Abu Camar inuu akhrinayo bifatxi yaa lidaafa, innii aclamu, inta wixii kasoo horo fatxa ay akhrinaysaa. Dabcan halkan inta lagu xusay oo laga soo reebay waxaan ka ahayn inta kale yaa idaafada arto, Abu Camar waxu akhrinaysaa waxaa la yidhahdaaye fatxa ay akhrinaysaa, yacni Xafsa waxu akhrinaysaa iskaan. Marka meel waxaa jira Xafsa uu akhriyay fatxa, marka halkaasoo kale muusan sheegin, maxaa yeelay Xafsana wuxuu waafaqsan yahay Abu Camar qaacidii, Abu Camarna qaacidiisa ku socdaa. Xafsana hore u taqaanay Soomaan saada Xafsa kuma barahaya, sheekhan wuxuu ku baraya waxaa weeyaan Abu Camar Albasri. Tusaale oo kale meelaha isku waafaqsan waxaa ka mid ah maciya abadan, maciya hamsatulqadci aa ka dambeysa oo maftuux ah, maciya abada aw ama maciya aw raximana, suuratulmulki iyo midda Tooba ku jirta maciya abada. Marka labadaasi muusan sheegin, muxuu u sheegin? Hadee Xafsa hore u taqaanay, Abu Camarna qaacidihiisi ayuu ku socdaa. Marka saas weeyaan. Marka qabtaas waxaa uga bixinaa yaa-atul idaafa markay hamsatulqadci daba dhacdo oo maftuuxa weliba. Qaybtii labaad haddaan bilowno, qaybta labaad waxa weeyaan yaa u idaafa ee daba dhacday hamsatulqadci oo maksuur ah, sida nafsii in attabicu. Waxay yidhahdeen, waxaan sheegnay 52 inay tahay qurada isku waafaqay, isku khilaafeen meeshaasi nashaadiyada lagu sheegan ka hadlaya 52daas. Marka qaacido guud markii hadii lagu siiyo waxa weeyaan waxaa fatxiya hamsada noocaas ah Naafic iyo Abu Camar. Marka dana Naafic yani ma dhigahana, waxaan dhigahana Abu Camar, Abu Camar danteena. Marka Abu Camar halkaasi qaacidiisa waxaa weeyaan fatxa, marka Xafsan wuxuu noqonayaa iskaan. Marka meele ay iskhilaafeen ama kelimooyin macnaha Abu Camar uu akhriyey waxaa la yidhahdaa iskaan ayaa lagu sheegaya. Marka intaasun baa lagu tilmaamaya meelihii haddii Xafsa uu akhriyo waxaa la yidhaahdaa uu akhriyo fatxane, macnaha sheegid un baano Abu Camar qaacidiisi iyo asagoo iswaafaqsan yihiin. Marka Abu Camar hadday iswaafaqaan, Xafsa inuusan sheegin ayuu sheekha qaacida ka dhigta oo ah macnaha hal ki dhahay macnaha wain waafaqa Xafsa alculaa taraktu wain lahu qad khaalafa dakartu muqadimada. Macnaha haddee yani suus iyo duur marka hadla haddii macnaha ay khilaafaan, mid kamid hadduu khilaaf Xafsa waan sheegaya, haddii yani aysan khilaafin sheegi maayo, waa ka tagaya. Marka yaa-aadkaasi 52 ayaa la isku khilaafay. Qaacidada guudna waxa waye Abu Camar iyo Naafic ayaa fatxa akhriya, inta kalena iskaan akhriyaan. Marka kelimooyin laga soo reebaya ayaa jira. Fiir marka dhegeysa aydan: ama aladii min qabli hamzin kusira Fathnaani maca 50 faftax tu'jar ku yidhi fatxi Abu Camar u fatxi min gayri baaka markuu soo reebi rabo min gayri ansaari, ansaari kasoo reeb, ha ansaari kasoo reeb. Ansaari wuxuu ula jeedaa ha man ansaarii ila Allah smaart haye banaati kasoo reeb idan. Banaati waxaa waaye banaatii in kuntum faaciliin, suurat Xijir ku jirta. Halkaasi Abu Camar sida Xafsa oo kale akhrinaya, marka qaacidadii fatxada uu kasoo baxay. Lacnatii ayaa kamid ah, lacnatii ilaa yowmi ddiin, ha suuratu Saad, yani waina calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin. Midda kale suurat Alxijir ku jirto dee yaa idaaf ma laha, waina calayka lacnata ilaa yowmi ddiin waa taas. Warusulii ayaa kamid ah. Warusulii iyadana waxaa akhrinaysaa macnaha iskaan ayaa u akhrinaysaa, qaacidadu way ka baxday. Warusuliina wuxuu ula jeedaa yani laaglibanna ana warusulii ina Allaha qawiyun, suurat Almujaadala. Uma intaa kadib wuxuu yidhi cibaadii. Cibaadii iyadana cibaadii aayaddu ishaara waxaa weeyaan an asri bicibaadii inakum muttabacuun. Waxaan soo sheegnay man ansaari markaan maraynay laba suura ku jirta ansaari, suuratu Alcimraan iyo suuratu Saf. Marka labadaba qayb waa isla socdaan. Marka cibaadii inakum muttabacuun siwadeeda muxuu yidhi ikhwatii, ha baynii wa bayna ikhwatii ina rabbii latiifun. Taas iyadana qaacidadu way ka baxdo, iskaan ay akhrinaysa. Kadibna wuxuu ku marka maa qabla inshaa, inshaa wixii koray idan iyo idaafada inshaa korayso idan macnaha fatx yani sukuun, yani qaacidadu way ka baxday sukuun. Wuxuu ula jeedaa satajidnii in shaa Allah. Marka satajidnii in shaa Allah meeqa meel Qur'aanka ka soo arortay? Saddex suurad ayay kaga soo arortay, suuratu Kahf iyo suuratu Alqasas iyo suuratu Saafaat. Marka saddexdaba satajidnii in shaa Allah oo iskaan ayaa loo akrinaa Abu Camar soo qaacidadeeda ka baxaya. Marka sababtu macnaha qaacidadii markuu ka baxa Xafs waafaqsamaan. Sababta loo sheegay maxay tahay? Sababta loo sheegay waxay tahay maadaama qaacida lagu sii dhahay macnaha haddaa aragto yow idaafa oo hamzatul qadci ay ka dambeysa maksuur ah fatx soo lama dhihin, haa kuwana isku fatxin waa iska ilaali. Marka intaas qaacidada laga soo reebaya kuwaas. Marka wuxuu ku yidhi kadibna yusadiqnii, yusadiqnii inii akhaafu, inii akhaafu inii taas oo hamzatul fatxi hamzatul qadci maftuuxada uu akhrina inii akhaafu, laakiin halkan yusadiqnii inii, marka taasina qaacidada ka baxdo sadiqnii aa akhrinaysaa, sadiqniya ma ahan ata saasay yimaadu yidhi. Kadalika waxaa lamid ah undurnii andirnii, cafwan andirnii waaye, andirnii ilaa yowmi yubcathuun, andirnii ilaa yowmi yubcathuuna iyadana qaacidadii ayay ka baxday. Laftigaas marka andirnii ilaa yowmi yubcathuuna suuratu Acraaf ay ku jirtaa. Sidoo kale waxay ku jirtaa andirnii taas hamzada ka bilaabanayso suuratu Acraaf waaye. Fa andirnii ay jirto oo fa ku jirto iyadana ku jirta suurat Alxijr iyo Saafaat. Marka dhammaan way ka baxeen qaacidadii jamiican. Wuxuu yidhi asa sheekhan macnaha waa kan kuu sheegay jamiican dhammaan saddex qayb yaa fataa weliyo dhurriyatii ayaa qaacidada ka baxday. Waxaa loo jeeda dhurriyatii inii tubtu ilayk, fii dhurriyatii inii tubtu ilayk, suuratu Axqaaf. Akhartanii ilaa ajalin qariib ayaa iyadana ka baxday, suurat Almunaafiquun ku jirta taas. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib iskaan ayaa la akhriyay. Qur'aanna halkaas isku waafaqsan in iskaan la akhriyo sida macnaha Shaatibi uu sheegay, yani quraadoo dhan sabcado inay isku waafaqaan in iskaan la akhriyo ya-aadkaas sida yusadiqnii, andirnii, akhartanii, dhurriyatii, mima tadcuunanii ilayhi kamid noo soo socota. Hadda waa kan ku sheegay wuxuu yidhi qabla ilaa akhartanii, qabla ilaa waa yani akhartanii oo qabla ilaa ah, lowlaa akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati. Yadcuunanii ayaa lamid ah, yadcuunanii, yadcuunanii ilayhi, mima yadcuunanii ilayhi bitaa oo akhrinaysa wayaa ya iyo ta hadduu ku imaado, yani yadcuunanii iyo tadcuunanii waxay noqotaba labadaba micnaha iskaan akrinaa. Mid ta'da mid tusaale kale watadcuunanii ila annaar, annamaa tadcuunanii ilayh, laba qayb waa taas. Ya-dana mima yadcuunanii ilayh, suuratu Yusuf. Labada ta'dana Ghaafir ku jiraan saa filaha dacmo Ghaafir, suuratu Ghaafir tadcuu Micnaha Suurat Alqaafir sax waay. Wuxuu yidhi marka rawal mala intaas marka ayuu kaga baxay qaybtii kasrada ahayd. Qaybta kasrada micnaha qaacidada waxaa waaye Abu Camar uu fatxinaa, Xafsana uu iskaanina. Marka waxaa jira qayb qaacidada ka baxe oo ah Abu Camar in uu iskaaniyo. Marka intii baa lagu sheegay, waa very macnaha easy, waa aad u fududahay, soo maha? Insha Allah halkaas oo bixina taas. Sheekha wuxuu yidhi marka wafi laami litacriifi cahdi faftax faftaxi. Halkan saa ugu jeedo wuxuu ka tagay sheekhan, uu ka booday hamsatulqadciga, qaybta saddexaad hamsatulqadciga madmuumad ahayd, macnaha yaa idaafada inay ka dambayso hamsatulqadci madmuum ah. Sababta oo tahay maxaa weeyaan? Sababta oo tahay waxaa weeyaan hamsatulqadciga madmuumad ah ya-da ka horeyso, yaa idaafada ka horeyso, Abu Camar iyo Xafso 100% way iswaafaqsan yihiin oo waxay akhriyeen iskaan. Halkaas wax fatxa akhriyay keliya waxaa jira sheekh la yidhahdo Naafic, Imaamu Naafic. Horta tiradooda 10 ahayd, 10 ya waaye. Marka 10kaas ya ninka fatxiyey waa Naafic waaye. Qurada kale sabcad dhammaan iskaan akhriyeen, Abu Camar iyo Xafs iskula jiraan dee. Marka yani 10kaas waxaa waaye inii uciiduha iyo inii uriidu an tabua fa inii ucadibhu cadaaba, Suurat Almaa'ida ku jira laba, inii umirtu, Suurat Ancaam iyo Suurat Zumar, qaala cadaabii usiibu, Suurat Acraaf, inii ushhidu Allah, Suurat Huud, iyo inii uufi lkayla, Suurat Yuusuf, inii ulqiya ilaya kitaabun kariim, Suurat Naml, inii uriidu, Suurat Qasas. Yani 10kaas ya yani fatxada akhriya Naafic bis waay. Abu Camar iyo Xafsa, Caasim sheekhiisi, wax dhan waxay akhriyeen iskan. Weliba yani qayb waxaa jirta weliba isku waafaqay, macnaha qurada dhan xataa Naafic ku jira uu akhriyey iskan. Laba laba waay, laba ya waxaa weeyaan awfuu bicahdii uufi iyo uutuunii may cafwan aatuunii ufriq calayhi qitra, Suuratu Kahfi. Labadaasna qurada dhan ayaa waxay akhriyeenba maxaa la yidhahdaa iskan. 10kii kalena saan sheegnay isku khilaafay, Abu Camar iyo Xafsa dhammaan waxay akhriyeen iskan. Halkaas wax fatxa akhriyay keliya waxaa weeyaan Imaamu Naafic. Marka qaybtaasi sheekh muusan sheegin, sheegidan uma baahna, dabcan way iswaafaqsan yihiin. Sheekh marka qaybtii laam tacriifta ayuu galay, waa 14 sida isku khilaafay. Marka tan aad bay u fududahay, 14kaasi qurada sabcada 14kaasi waxaa qaacidada micnaha guud ee fatxa iskaanka iska leh maxaa la yidhahdaa Xamza, Imaam Xamza. Inta kalena fatxa ayay leeyihiin. Marka meel is khilaafay oo Xamza la waafaqay ayaa la arkayaa, yani qaari oo asalkiisa u ahaa inuu fatxa akhriyo oo intuu fatxadii ka baxay iskaan akhrinayo Xamze waafaq ayaa arkaysaa. Marka taasna la sheegaya. Marka Abu Camar marka laba meel ku waafaqay Xamze, marka asalkiisa waa fatxa. Xafsana asalkiisa waa fatxasan, hal meel Xamze ku waafaqay. Marka meesha Xamze uu ku waafaqay Xafsa ayaa lagu sheegaya in Abu Camar ay halka iska khilaafsan yihiin asiga Xafsa. Sidoo kale waxaa lagu sheegaa halka laba meel Abu Camar waa Xamse ka waafaqay in Xafsa ay iskhilaafeen. Marka micnaha waxaa weeyaan 14ka qayb yani isku khilaafsan yahay, Xamza dhammaan wuu iskaaniyey, qurada kalena asalkooda fatxa waaye, laakiin Xafsa hal meel ayuu iskaaniyo, Xafsa wuxuu raacay Xamza ayuu raacay, meeshaas iyada ah Abu Camar wuu fatxiyey. Sidoo kale Abu Camar laba meel ayuu Xamse raaco uu iskaaniyey, labadaa meel iyadana Xafsa waa u fatxiyey. Marka intaas waa yani qaybtan. Wuxuu ku yidhi fi laami litacriifi cahdi, cahdi faftaxi fatxi cahdi, halkaas la fatxi fatxi uu ku leeyahay. Xafsa wuxuu waafaqay maxaa la yidhahdaye, wuxuu waafaqay Xamza sukuunka. Marka Suurat Albaqara ula jeeda aayaddaas waxaa waaye cahdi aldaalimiina. Marka Xafsa halkaas wuxuu akhriyey iskan. Marka Abu Camar wuxuu akhriyey cahdiya aldaalimiin, fatxa ayuu akhriyey. Marka asalka ku socdaa halkaasi Abu Camar asalkiisi, Xafsa ayaa asalka ka baxay. Qaybtan kale, labadan kalena uu sheegi doono, waxaa asalkii ka baxay Abu Camar, Xafsana wuxuu ku socdaa asalkii. Marka intaas weeyaan. Wa ama nidaa ku yidhi fa askinanhu tuflixi, qaybta nidaha ah iskaan u samee liibaanteeda. Qaybta nidaha wuxuu ula jeedaa yaa cibaadi aladiina, yaa cibaadi aladiina, laba qayb oo nidaa leh. Labadaasi Abu Camar wuxuu akhriyey sida Xamza oo kale, wuu iskaaniyey. Qul yaa cibaadi aladiina asrafuu iyo yaa cibaadi aladiina aamanuu. Marka markuu ku leeyahay annidaa, nidaa wuxuu kaga ixtiraazayaa qul licibaadi aladiina, taasi nida kuma jiro, yaa kuma jirto. Dabcan waxa weeyaan qul licibaadi aladiina aamanuu, Suurat Ibraahim, labada qayb, cafwan, hal qayb waa taas, hal meel ka jirta qul licibaadi aladiina aamanuu. Marka halkaas ayaa loo ixtiraazaya marka lagu leeyahay Annidaa. Marka qaybtan intaas ayaan uga bixina insha Allahu tacaala. Micnaha si guud haddaan soo koobno qaybta gebigeedbu, 14-ka qayb waxaa isku khilaafay bayna aliskaani walfatx. Iskaanka asalka waxaa u leh Xamza, waa kii u dhahay macnaha fi laam litacriif 14 fa iskaanuha faashil, fa'du ku tilmaamay Xamza. Marka wacahdii fi culaa cahdi aalimiina, yani Xafsa iyo waxaa Xamze iyo Xafsa ayaa iswaafaqay. Yani sababta Xamze lagu soo celiyo waxay tahay in micnaha Xafsa uu kusoo darsamo. Xamze asalkiisa waxaa inuu iskaani. Marka waxaa la sheegayaa halkan inuu kula soo biiray Xafsa. Kadib markuu sii wado waa kii lahaa waqul licibaadii kaana sharcan, qul licibaadii oo aan ya wadin, yani qul licibaadii mid aan nidah lahayn, kaana sharcan. Xamze iyo Kisaa'i iyo waxaa kusoo biiray nin la yidhaahdo macnaha Xamze iyo Kisaa'i iyo Ibnu Caamir, kaaf Ibnu Caamir. Wa fi nidaai, nidii aan sheegin labada qayb ahaa, ximan shaaca nidii waxaa kusoo biiray, yani Xamze kula soo biiray Kisaa'i iyo Abu Camar. Aayaati kamaa faaxa munzila, aayaatiina Ibnu Caamir iyo Xamze. Macnaha kadib Shaatibi wuxuu sameeyey 14-ka aayad ayuu ku tiriyey khar la siiya. Fa khamsu cibaadii cudud wacahdii araadanii warabbiya aladii aataanii aayaati alxulaa وأهلكني منها وفي صاد مسني مع الأنبياء ربي في الأعراف كمل. 14-ka halkaas ku tiriyey. Yani 14-ka wuxuu soo u tiriyey, fiiri, wuxuu ku dhahay macnaha wuxuu u tiriyey, wuxuu sheegay cibaadii khamsan shan ka tiri. Shantuu sheegay. Marka waxaa waye saddex soo sheegnay, mid ay ahayd qul licibaadi aladiina aamanuu, iyo labadii nidaha waday, nidaha wateen, yaa cibaadi aladiina asrafuu iyo yaa cibaadi aladiina aamanuu. Saddex halkaas markaa ku hayso, waxaa ku daraysaa cibaadiya asaalixuun, afar oo dhigaysa oo cibaadii idana. Waxaa shan oo dhigaysa oo cibaadii idana cibaadiya shakuur. Marka shan intaas waaye, khamsa cibaadii cudud uu ku leeyahay. Midda lixaad wuxuu ka dhigay cahdi aalimiina. Midda toddobaad in araadaniya Allahu bidurin. Midda sideedaad rabbiya aladii yuxyi wa yumiit. Midda yani sagaalaad aataaniya alkitaaba, suuratu Maryam. Midda tobanaad aayaatiya aladiina yatakabbaruuna, suuratu Acraaf. Midda 11aad wuxuu ka dhigay in ahlakaniya Allahu, suuratu Mulk. Midda 12aad wuxuu ka dhigay masaniya ashaytaan. Weliba wuu qeeday, wuxuu ku yidhi fii saada may, cafwan, taas waa mid uu qeeday, iyo yani masaniya aduru fi alambiya. Waraabicat cashar
Rabbiya alfawaaxisha waaye.
Qad askanaha macnaha Xamze dhammaan uu iskaani. Xafsa wuxuu kula waafaqay cahdi aalimiin. Ibnu Caamir Kisaa'i waxay ku waafaqeen cibaad qul licibaadi aladiina oo aan yani wadin nida. Abu Camar iyo Kisaa'i waxay ku waafaqeen yani qul cibaadiya aladiina, qul yaa cibaadiya aladiina, macnaha mid oo wadato iyo nida, labada nida wataan wuxuu ku waafaqay Abu Camar iyo Kisaa'i. Cankabuut iyo Zumar waay. Ibnu Caamir asaga wuxuu ku waafaqay aayaatiya aladiina. Marka masaniya maxaa sheegnay saad inuu macnaha ku ixtiraazay. Wuxuu yidhi wafii masaniya wafii saada masani maca alambiyaa. Nacam, hadaa waa ka sheegay in macnaha saad uu ku qeyday, laakiin uu ku qeyday waa kay wafii saada masani maca alambiya, labadaas suurad ku qeyday, ambiya iyo saad. Sababta uu qeyday waxay tahay waxaa jirta mid kale uu ka ixtiraazay ah wamaa masaniya suu, suuratu Caraaf ah, iyo masaniya alkibar oo suuratu Xijir ah. Kuwaas ayaga in la fatxiyo waa la isku waafaqay. Marka waa la isku waafaqay in la fatxiyo. Waxaa kaloo micnaha muhiim oo halkan mudan in la sheego, iskaanka qofka akrinaya ya-daasi, yani markuu wasli sameynayo ya-daas way dhacaysaa. Cahdi aalimiin lama akrin kara ya-da, laakiin dadka fatxada akrinaya waa caadi, cahdiya aalimiin. Marka cidda iskaanka akrinayso oo Xamza uu asal u yahay iyo wixii soo raaco, kelimooyin ku raaco, ya-daasi marka la waslinayo way go'aysaa. Yani laba saakin ayaa kulmaya mogtahay, laakiin marka lagu istaago yani way sugnaanaysaa cahdii, saas oo kale. Marka qaybtaas maxaa u bixinaa? Qaybtii afraad. Marka waxaan saarta laba qayb: qaybtii hamzatul wasliga oo micnaha aan laam wadanin, iyo qaybtii xaraf aan hamze ahayn inuu doo dhaco. Marka qaybta aan hamzaha, yani qaybta haddaan ku bilowna qaybta shanaad oo ah qaybta hamzatul wasliga alna yani aan la soconin, waxaa la isku khilaafay oo toddoba bis, toddoba qayb oo keliya weeyaan. Toddobadaasi qayb baa rabaa in lagu sheego. Marka toddobadaas qayb Abu Camar toddobadaba fatxu akhriyay, Xafsana toddobadaba wuxuu akhriyay sukuun. Marka warka intaas uu dhigay, Xafsa wuxuu akhriyay toddobadaba Sukuun. Abu Camarna toddobada wuxuu akhriyey fatxa. Marka toddobada yani waan ku sheegay tusaalooda kutusan. Marka toddobadaas qayb asal ahaan qurada sabcada marka fiirso Shaatibiya asal waxaa iskale yani arrintaasi Abu Camar iyo Ibnu Kathiir. Marka Ibnu Kathiir mararka qaar meel hal iyo labo inuu ka bax laga yaaba, mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu Abu Camar keli hal meel akhriyo, mararka qaar waxaa laga yaabaa Ibnu Kathiir labadiisa raawi mid inuu baxo oo micnaha yani jamaacada uu aado oo iskaanka ah, yani midna yani raawi kalena kusoo haro Abu Camar. Marka saas laakiin asalka Abu Camar iyo Ibnu Kathiir ayaa fatxi ah. Marka tusaalada waxaa waye, tusaale midda koowaad waxaa waaye yani akhishdud bihi azri, akhi yashdud bihi azri, suuratu Taha. Midda labaadna yani inii yastafaytuka cala annaasi, suuratu Acraaf. Yani Ibnu Kathiir, Abu Camar labadaas way iswaafaqeen, yani fatxi akrinayaan. Qurada kale dee waxaa Xafsa ugu jiro iskaanki waay. Mid saddexaad waxaa waaye yaa laytani yattakhadtu, yaa laytani yattakhadtu, ta'da iyo daalka in isku idqaamay hore usoo baranay. Yaa laytani ittakhadtu, yaa laytani yattakhadtu maca arasuuli sabiila. Weliba halkaasi waxaa infiraad macnaha oo keli la noqday Abu Camar fatxadii aas, xataa sheekhii la socday Ibnu Kathiir uu ka baxay markaas. Midda afraad iyo midda shanaad tusaale waxaa waaye wastanactuka linafsi yadhab walaa taniya fii dikri yadhaba, labadaas suuratu Taha ay ku sugan yihiin. Marka Abu Camar uu fatxiyey halkaasna Naafic iyo Ibnu Kathiir ayaa ku raacay. Marka Xafsa iyo yani quradii kalena way iskaaniyeen. Midda yani lixaad waxaa weeye ina qawmi yattakhaduu, suurat Alfurqaan. Marka Abu Camar isagu waa halkaas wuxuu akhriyey, waxaa la yidhahdaaye fatxadii asalkiisa ahayd. Waxaa waafaqay Naafic iyo Bazi. Marka Ibnu Kathiir hal raawiyaa ka baxay. Marka Xafsa iyo inta saacadana iskaan ay akhriyeen. Midda toddobaad maxaa u dambaysa? Suuratu Saf ay ku jirtaa min bacdi yasmuhu Axmed. Marka halkaasna waxaa iska yani fatxada akhri waxaa waaye Abu Camar oo asalka, yani Naafic kusoo biiray iyo Ibnu Kathiir iyo Shucba oo Xafsa yani sheekh yani isku sheekh ay ka wariyeen. Shucba kusoo biiray halkaasi oo ah raawiga labaad ee Caasim ee Xafsa isla wariyeen. Marka intaasna dhammaan Abu Camar wuxuu akhriyey fatxa, Xafsana wuxuu akhriyey iskaan. Marka anaga waxna khuseeya waa Abu Camar iyo Xafsa. Dabcan qurada kale waa iska hadal dheeraad ama yani iska faa'iido gooni waaye mooyaane kuma jiraan kitaabkan. Kitaabkan waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan Abu Camar iyo Xafsa khilaafka dhex dhacay. Intaasi yani waa dhammaan qaybta hamzada, waa shanta qayb ee hamzada halkaas ka soo baxnay. Qaybtan lixaad waxaa weeyaan yani qayb aan hamzada daba dhicin, waa xaraf yani xuruufta kale ka mid ah daba dhacday, sawaan kaana maftuuxan oo maksuuran oo madmuuman. Marka qaybtaasna 30 ayay ahaayeen waxaa la isku khilaafay. 30kaas yaa ayaan arki doonaa yani sida isku khilaafeen insha Allahu tacaala. Qaybtan 30kan yaa horta Abu Camar iyo Xafsa aad bay u fiican yihiin halkan. Maxaa yeelay inta badan khilaafka Abu Camar iyo Xafsa halkan ka dhacay, Xafsana wuxuu akhriyey fatxa, Abu Camarna iskaan ayuu akhriyey. Marka si guud waa sidaas. Marka 30kii meel macnaheedu ma 30kii Xafsa inuu fatxa akhriyey, 30kiina Abu Camar uu iskaan akhriyey, maya. Laakiin intay iska khilaafeen Abu Camar iyo Xafsa, Xafsa in badan ayuu fatxa akhriyey. Yani meelaha hataa waxaa jira asaga keligiis oo sideed meel oo maciya la yidhahdo asaga keligii uu fatxa akhriyey. Marka meelahaasi Xafsa wuxuu akhriyey fatxa, Abu Camar wuxuu akhriyey iskaan. Marka inta badan Xafsa wuxuu akhrinaya dhahay fatxa, Abu Camarna iskaan. Meelaha qaarna waa isku waafaqeeno, macnaha fatxa ayay isku waafaqeen, meelaha yaryarna waxay isku waafaqeen iskaan. Marka fiiri Shaatibi hadaa fiirso lafteeda markuu sheegayo wamaca gayri hamzin fi 30 khulfu, 30 macnaha isku khilaafeen. Wamaxyaaya ji bilkhulf walfatxu khuwila, halkaas wuxuu ku sheegay mid koowaad maxyaaya kelimadaas, wamaxyaaya wamamaat. Wuxuu yidhi macnaha Naafic iyo weli idow macnaha weliba khilaaf uu ku jiro Warsh ayaa wuxuu akhriyey iskaan, qurada kale fatxa ayaa akhriyay. Walfatxu khuwila waa kan khad uu ku ishaarayo yani qurada kale dhan sabcada marka laga reebo Naafic. Wacama culan wajhi halkaas uu ku sheegay Xafsa uu kusoo galay meeshaas. Wacama culan wajhi, yani wajhiya qur-aanka inii wajahtu wajhiya laba meel gaytaa, yani mid waa suurat Alcimraan qul aslamtu wajhiya lilah iyo inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati walard iyo suurat Ancaam. Marka labadaas meel Xafsa yani iyo Naafic iyo Ibnu Caamir ayaa fatx akhriyeen, qurada kale marka Abu Camar ku jirna iskaan akhriyeen. Wuu sii waday marka wa beyti binuuxin can liban, halkaasna yani caynka uu ku ishaaraya Xafso iyo laabka uu ku ishaaraya Hishaam ayaa waxay akhriyeen yani beytiya oo suuratu Nuux ku jirto. Waxaa ula jeedaa waliman dakhala beytiya mu'minan. Halkaasna Xafsa iyo Warsh, Xafsa iyo waxaan ka wadaa Hishaam ayaa waxay akhriyeen Yani fatxa. Qurada kale waxay akhriyeen iskaan oo Camar uu ku jiro. Wasiwada wasiwaahu cudda aslun liyuxmala, waa kula liyuxfala, cafwan, liyuxfala. Yani beytiya qur-aanka laba meel kale ka soo aroortay. Marka midda Nuux marka la bixiyo, labada kale oo mid ku jirta Suurat Albaqara, beytiya litaa'ifiina walqaa'imiina walcaakifiina Baqara, iyo beytiya litaa'ifiina walqaa'imiina Suurat Alxaj, labadaasne waxaa iskaan fatxada waxaa akhriyey Xafsa iyo Naafic, maya, Xafsa, nacam, Xafsa iyo Naafic iyo Hishaam. Laamku Hishaam buu ishaaraya. Marka beytiya marka qaybkaas macnaha Xafsa iyo Hishaam beytiya saddexda qaybo iskaan ayaa waxay akhriyeen fatxa, qurada kalena waxay akhriyeen iskaan, marka laga reebo Naafic oo asaga beytiya midda Nuux mooye labada kale wuxuu akhriyey sida Xafsa iyo Hishaam oo kale ayuu akhriyay, asana wuxuu akhriyey fatxa. Wa maca shurakaa'i min waraa'i dawan, halkaas wuxuu ku sheegay macnaha dalka ku ishaaraya Ibnu Kathiir oo shurakaa'iya laftaas shurakaa'iya, yani ayna shurakaa'ii qaaluu aadanaka, iyo wa inii khiftu almawaaliya, labadaas min waraa'i ula jeedaa. Labadaas yani waxaa fatxada akhriya waxaa waaye Ibnu Kathiir, qurada kalena oo Camar ku jiro, Xafsan uu ku jiro, halkaas iswaafaqsan yihiin, waxay akhriyeen iskaan min waraa'i iyo shurakaa'i. Walidiin can haadin bikhulfin lahu ljala, waa kiilaha asna hadalkaas laftigaas walidiin, lakum diinukum waliya diin, Suuratu Kaafiruun, macnaha Naafic iyo Hishaam iyo Xafsa waxay akhriyeen qowl waaxidan waliya diin basi, halkaasna la weji leeyahay yani iskaan iyo fatxa. Qurada kale oo Camar ku jirin iskaan ayay akhriyeen. Marka u fiirso Xafsa iyo Camar, mar walbo Xafsa wuxuu jiraa dhanka fatxada oo Camarna wuxuu jiraa dhanka iskaanka. Marka qaacidadii saas waay, saas kugu fududaanaysa. Shaadiyo soo wada wakiilha mamati ata, yani lafdiga mamati wa mamatiya, yani wa mamatiya lillahi, waxaa yani fatxada akhriyay Naafic bis, qurada inta kale Abu Camar iyo Xafs iskula jiraan iskaan akhriyeen. Asoo si wada wakiilha ardii siraat Ibnu Caamir, Ibnu Caamir keligiis asna wuxuu fatxiyey yaad ah ina ardii waasicatu iyo wa ana hada siraatii, Suurat Ancaam iyo Suurat Alcankabuut ay ku kala jiraan. Marka qurada kalena dhammaan iskaan ayay akhriyeen, Abu Camar iyo Xafsa iskula jiraan. Asagoo si wada yani wakiilaha Shaatibiya wa fi namli maa lii dum liman raaqa nawfala, Suuratu Namli yani waxaa fatxiyey ya Suuratu Namli ku jirto Ibnu Kathiir, Hishaam iyo yani Kisaa'i iyo Caasim. Hadda waxaa iskula jiraa Xafsa iyo Shucba. Inta badan Xafsa gooni u socday, hadda Xafsa iyo Shucba asoo iskula jiraan ayay waxay fatxiyeen ya-da maa liya laa ara alhudhuda, Suuratu Naml ku jirta. Inta ka soo harta qurada kalena waxay akhriyeen iskaan, Abu Camarna iskaankaas ku jiraa. Marka halkaas waa kii kuu sheegaya, yani wuxuu ku ishaarayaa micnaha sideedii ya yani uu fatxa Xafsa uu akhriyey fatxada sideeddaas ka hore. Wuxuu sheegay horta waliya nacjatun maa kaana li ithnayni, waliya nacjatun iyo maa kaana lii oo laba meel ah, maca maciya thamaanin, maciya oo iyadana sideed ah culan. Caynkaas wuxuu ku ishaaraya Xafsa sideeddaas meel, labada maa kaana lii lagu daray, waliya nacjatun lagu daray, marka sideed saddex ku dar waxaa weeyaan 11. 11kaas meel Xafsa oo keliya ayaa wuxuu akhriyey fatxa ayuu akhriyey. Qurada kale dhan oo Camar ku jiro waxay akhriyeen iskaan. Marka markuu ku leeyahay waliya nacjatun, wuxuu ujeedaa mid ku jirto Suuratu Saad, waliya nacjatun waaxida. Maa kaana liya labada meel uu sheegayan waxaa waaye mid Suuratu Ibraahim, maa kaana liya calaykum, midda kalena Suuratu Saad waaye, maa kaana liya min cilmin bilmala'i alaclaa. Marka iyo mac yani mac macii thamaanin, maciya oo sideed meel ah, yani sideeddan meel maciya waxaa waaye fa arsil maciya bani Israa'iila, Suuratu Acraaf, walan tuqaatiluu maciya caduwa, Suuratu Tawba, maciya sabra, Suuratu Kahfi, saddex meel kaga jirto. Marka halkaasi labada hore saddex meel ku dar waa shan. Hada dikru man maciya oo iyadana Suuratu Ambiya ah. Taas marka lagu daro marka afartii shantii hore taa lagu daro lix noqonaysaa. Ina maciya Rabbii sayahdiin oo iyadana midii lixaad, midii toddobaad ah. Meesha qaybta koowaad ee Suuratu Shucaraa waa taas, ina maciya Rabbii sayahdiin, almawdic alawal bishucaraa, faarsiluu maciya ridan ayaa u dambaysaa oo ah midii sideedaad, Suurat Alqasas. Marka intaas maciya kale ayaa jirta, laakiin taasi Xafs keli maaha, waxaa kusoo biiray Warsh. Marka taasna waxaa waaye wanajinii waman maciya min almuminiin oo Suuratu Shucara ku jirta. Marka halkaasa ujeedaan Xafsa meelahaas iskaan karnaya dhan Kitaabkan waan arki doonaa insha Allah markaan akhrinayne. Abu Camar wuxuu akhrinayaa iskaan. Marka saasaa ula soconaysaa. Intaa wixii ka dambeeya wax kale isku khilaafeen inuu jiro malanaya, laakiin Shaatibi haddaan sii wadno, wuxuu lahaa والذلة الثاني عن جلن, waa taas aan sheegnay. Dhullatu thani macnaha suuratu dhulla wuxuu ujeedaa suuratu Shucaraa midda labaad, yani midda koowaad Xafsa gooni u leh, yani mawdic alawal oo ah wanajini waman maciya min almu'miniina, taas Xafsa, cafwan, haa iyada waay, wanajini waman maciya min almu'miniin, suuratu Shucaraa, cafwan, taas waa midda dambe oo yani Warsh isku waafaqeen waay. Laakiin midda asaga gooni uu leeyahay waxaa waaye midda koowaad oo ah ina maciya Rabbii sayahdiin. Shucaraa marka maciya laba ku jirtaa, midda koowaad Xafsa gooni u leh, midda labaadna waman maciya min almu'miniina asaga iyo Warsh ayaa fatxi. Fiir, wuxuu yidhi wamaca tu'minuuna lii yu'minuu bi jaa, yani labadaas lafdi yani Warsh keli ayaa fatxiyey, wain lam tu'minuu lii factaziluun, liya factaziluun akhri, iyo waliyu'minuu bi waliyu'minuu biya. Halkaas marka waxaa ka muuqataa labadaas ya Abu Camar iyo Xafsa inay iswaafaqsan yihiin. Asoo si wada yani Shaatibi waa kii lahaa wayaa cibaadii sif yaa cibaadii, laftaas yaa cibaadii laa khawfun oo macnaha ku suuratu Zukhruf, yani waxaa fatxiyey Shucba, yaadaas waxaa fatxiyey Shucba, asaga yaa usugaya musxafka yaaba kuma qorno, laakiin yaa cibaadi laa khawfun yaadaas way xadfan tahay kitaabka musxafka, laakiin Shucba wuxuu akhriyey yaa maftuuxa waslan waay wa askana waqfan hadduu istaagaya, laakiin wuxuu akrinaya yaa cibaadii istaag saas waay, marka ma fatxina markaas. Yani yadaasi iyada ah Xafsa iyo Xamza iyo Kisaa iyo Ibnu Kathiir micnaha way jiraan yadaas iyada, xataa kitaab fiiriso kitaabka Xafsa, riwaayada Xafsa ma qorna yadaas. Marka Xafsa iyo Xamza iyo Kisaa iyo Ibnu Kathiir yadaas waslan wa waqfanbo micnaha way jiraan. Quraada kale marka inta soo hartay, maadaama aan sheegnay Shucba inuu yadaas fatxinayo markuu waslinayo, markuu joogsanayo uu yani sukuun uu istaagayo, Xafsa iyo Xamza iyo Kisaa'i iyo Ibnu Kathiirna yani labada xaaladba waslan wa waqfan yani ya ay go-an tahay, quraada inta soo hartay yani iyadoo saakin ah ayay akrinayaan waslan wa waqfan. Marka saddexdaas qayb ayaa laftaas loo yani lafdiga saddexdaas qayb ayaa loogu kala qaybsamay. Qurada soo hartana waa Naafic, Abu Camr ku jiro, Ibnu Caamir, intaas weeyaan. Marka wuxuu ku ishaarayaa waalkhulfu can shaakirin dala, walxadfu, cafwan, walxadfu can shaakirin dala. Marka caynka wuxuu ku ishaarayaa Xafsa, shinkana Xamza iyo Kisaa'i, daalkana Ibnu Kathiir. Marka saddexdaas aya waxaan ku dhahay waslan waqfan way jiraan. Inta soo harta qoraa soo hartana dee meesha laga fahmaayo waxay akhriyeen in la sukuuniyo waslan wa waqfan. Shucba keligiis wuxuu akhriyey in yadaasi markuu waslinayo uu fatxiyo, markuu joogsanayana uu sukuuniyo. Bej u dambe marka haddaan fiirin Shaatibiya, wa fatxu wali fiiha liwarshin wa xafsihim wamaa li fi Yaasiina sakin fatakmula uu yidhi. Halkaasna laba yaa ku sheegay. Ya-da waad waxay tahay waliya fiiha ma'aaribu ukhra, suuratu Taha. Ya-daasi waliya waxaa fatxiyey Warsh iyo Xafsa. Marka maadaama anaa Xafsa u jeedno, Xafsa ma haddaa aragto inuu fatxiyey, Abu Camarna waa iskaaniyey, ogow. Waxaa sidoo kale Xamza uu iskaaniyey oo yani Xamza ya-da uu rabay iskaan u akhriyey maa liya laa acbudu, suuratu Yaasiin, wamaa liya laa acbudu, suuratu Yaasiin ku jirta, wamaa lii laa acbudu akhriyey Xamza waslan waqfanba wuxuu akhriyey iskaan. Marka qurada kale dhanna yani waslan waqfan waxay akhriyeen fatxa ayay akhriyeen. Marka Shaatibiyada halkaas uu kusoo koobay, macnaha halkaas waxaad fahmaysaa marka qurada dhan saas ugu khilaafeen, waa iska faa'iido dheeraad ah. Laakiin kitaabkan aan ka hadlayno wuxuu ku saabsan yahay Xafsa iyo Abu Camar. Marka ninka halkaas ka daalacan karo aad bay u fiican tahay. Marka kitaabkan aan kusoo laabno, wuxuu yidhi
Marka wuxuu yidhi sabcun bihamzi lwasli bilfatxi atat, macnaha wuxuu yidhi toddobada hamza wasliga Abu Camar uu fatxiyey, waana hore usoo sheegnay. Marka toddobadii hore inuu tiri. Marka wuxuu leeyahay fiiri, ini istafaytuka uu ka bilaabo, ini istafaytu maca akhi, wuxuu jeedaa yani akhi shudud waqad habata uu sugnaa yidhi nafsii, wuxuu jeedaa yani wastanactuka linafsi yadhab iyo wadikri walaa taniya fi dikri yadhaba thuma qowmi, intaa kadib wuxuu yidhi, intaa kadib qowmi, yani ina qowmi ittakhaduu ula jeedaa, laytani yaa laytani ittakhadtu waatana kadalik sidaasoo kale bacdi min bacdi ismuhu Axmed waa taasna facrifan uu yidhi ta'mani aa aamin noqotay. Toddoba marka saasuu ku tiri.
Min gayri hamzin, hamze la-aanteed, micnaha qaybta hamze waan soo baxnay, waa qayb aan hamze lahayn ayaa imaanay. Wuxuu yidhi iskinan reeb bayata, Soo ma aragtid? Marka micnaha Abu Camar asal meeshan sukuun uu leeyahay, Xafsana fatxa. Marka bayata saddexda meel ba Qur-aanka ka jirto haddii aan sheegnay saddexda qayb, yani saddexda qayb, midii suuratu Nuux, suuratu Albaqara iyo suuratu Xaj. Yani beytiya litaa'ifiin waaye suuratu Xaj iyo suuratu Taha, suuratu Baqara, suuratu Nuuxne waliman dakhala beytiya waaye. Marka saddexdaas wuxuu yidhi iskaana u akhrinaysaa Abu Camar. Halkaa waxaan kusoo ogaanay Xafsa inuu akhrinayo, maxaa la yidhahdaa, fatxa, asay culimo kale oo raaca sida Naafic iyo Hishaam. Iyo wuxuu yidhi lii nacjatun, lii nacjatun iyadana waxaa akhrinaysaa iskaan. Iskaankaan ku soconayna mogta. Lii nacjatun, waliya nacjatun ula jeedaa. Maa lii binamlin, suuratu Namli mid ku jirto, maa liya laa ara alhudhuda. Halkaas waxaan soo ogaanay yani Shucba iyo Xafsa dhan in macnaha labadaas yaas ay akrinayaan fatxa, ayagoo iswaafaqsan, sheekh oo Caasim uu akrinaya yani yaada in la fatxiyo. Marka wuxuu yidhi Abu Camar halkaas iskaan uu leeyahay, uu iskaan. Maa lii laa ara alhudhuda waay, maa liya laa ara alhudhuda iyo maa lii laa ara alhudhuda. Wajhiya, wajhiya labada meel aan kusoo marnay idana wuxuu yidhi Abu Camar wuxuu akrinaysaa iskaan. Marka Xafsa labadaas meel wuu fatxiyey oo ah inii wajahtu wajhiya liladii fatara samaawaat iyo wajhiya lillahi waman ittabacan, suurat Alcimraan iyo suurat Ancaam ay ku kala jiraan. Maa kaana lithnayni, maa kaana lii oo labadeeda meel, maa kaana lithnayni labadeeda meel idana iskaan akhri. Maa kaana liya min cilmin oo suuratu, yani maa kaana liya min cilmin bilmali aclaa, suuratu Saad, iyo maa kaana liya calaykum min sultaanin, suuratu Ibraahim. Waliya fiiha ataa, waliya idana Abu Camar waxaa akrinaysaa iskaan. Waliya fiiha ma'aaribu ukhra ujeeda, waliya fiiha ma'aaribu ukhra, suuratu Taha. Halkaas waxaan soo sheegnay Xafsa Warsh keli inay macnaha fatxa akrinayeen, qurada dhan ay akrinayeen iskaan. Wuxuu yidhi maciya jamiican, maciya sideeddii meel uu soo sheegaya maciya waxaa ka soo sheegnay, faahfaahin uguma laabanayno. Sideedda qayb oo micnaha weliba sagaal ay noqonaysaa markii lagu daro midii Warsha iswaafaqsanaayeen oo ah midda labaad ee suuratu Shucaraa, wanajinii waman maciya min almu'miniina, taas ugu daro. Marka sagaalka meelbo Xafsa uu fatxa akrinaya, Abu Camar wuxuu akrinaya iskaan. Lii diini habata, lakum diinukum waliya diin, waliya diin maadaama uu fatxiya Xafsa, Abu Camar wuxuu akhriyay iskaan. Wayaa cibaadi mid u dambaysa aan macnaha qurada aan sheeganayna, Xafsa yani Shucbana gooni u ahaa, Xafsana Xafsa iyo quraa kalena Xamza iyo Kisaa iyo gooni ahayn, macnaha ay jiraayeen yaad aslan waqfan. Tii halkan ku sheegaya macnaha haddaan kusoo celino yaa cibaadiya Shaatibi marka akrinayna waxaan sheegnay macnaha yaa cibaadiya oo suuratu Zukhruf ku jirta in macnaha saddex qayb loo qaybsado quraada dhan, macnaha quraada Shaatibiyada lagu xusay inay saddex qayb ugu qaybsameen halkaas, yacni qola waslan wa waqfan ya-da jaraan. Waxaa ka mid ah Xafsa iyo Xamze, Kisaa'i iyo Ibnu Kathiir, saddexdaasi, afartaasi waslan wa waqfan ya-da waa jaraan. Marka ya-da iskaan iyo fatxa isugu imaanaya, ya-daas waa jaran tahay. Yaa cibaad hadii lagu istaaga, yaa cibaadi laa khawfun haddii la soconayo, marka ya-daas ma qorno. Iyo qayb kale oo waslan wa waqfan ya-da wax akhriyeen sukuun, way iskaan akhriyeen, waa Naafic, Abu Camar iyo Ibnu Caamir. Waxaa soo har marka Shucba. Shucba waxaa sheegnay ya-daas yaa cibaadi inuu sugaayo markuu yani wasliyo uuna akrinaayo, yani waslan waqfan wuu sugaa horta ya-da, laakiin markuu waslinayo fatxa ayuu akhriyaa, markuu ku istaagayana wuxuu akhriyaa iskaan. Saddexdaas qayb ayaan u qaybinay. Marka waa dareemi kartaa marka Xafsa iyo Abu Camar waxa u dhexeeya. Waxaa weeyaan Abu Camar waslan waqfan ya-da wuu sugay wuuna iskaaniyey, Xafsana waslan waqfan ya-da wuu jara. Marka intaas waa intuu sheegi rabo. Yaa cibaadi wuxuu yidhi athbitanha, sug horta mutlaqan adoo kale qaadaya horta sug waslan waqfan maca aliskaan. Haddii iskaan maadaama aan kusoo jirnay iskaan un dhe as yani askinan meesha una dhe aan ku socnaa ilaa hadda ina xukum kale muushayn mugta, yani markaa sugto waslan waqfan haddii iskaani iskaan akhrinaysaa. Wahiya alatii fi Zukhrufi waay, midii suuratu Zukhruf ku sugnayd waay taas. Yaada tuqa, midkaan taqi u saaxiibka how ama taqwada u saaxiibka how. Marka markuu kuleeyahay macnaha fi Zukhruf, wuxuu ka ixtiraazaa midda kale oo suuratu Zumar ku jirta oo ah yaa cibaadi fattaquun, yaa cibaadi fattaquun. Marka taasaa ku qaldin midda macnaha khilaaf ka dhacay, macnaha in la jaro ama in la fatxiyo ama in macnaha la sugo oo la fatxiyo ama in la sugo la iskaan ama in yani labada xaaladba la jaro, waslan waqfan la jaro. Middan weeyaan suuratu Zukhruf ku jirto. Marka midaan isku khilaafay, laa taas kale ma ahan. Marka wuxuu yidhi taas wuxuu ugu qayday fii zukhrufin yada tuqa.
Marka micnaha qaybtan u dambeyso oo aan macnaha hamzaha, yani idaafada uu hamze ka daba dhicin, intan hadda halkan lagu sheegay oo ay isu khilaafeen Oo micnaha Xafsan uu fatxiyey, Abu Camarna uu yiri iskaan u akhri uu ku dhahay mooyaane, inta soo hartay maadaama 30 ay ahaayeen way iswaafaqsan yihiin Abu Camar iyo Xafsa inta kale.
Marka halkaas waxaan ku dhamaynaa insha Allahu tacaala oo kusoo idlaaday yaa-aat lidaafa. Marka lixda qayb yaa-aat idaafada halkaas waa macnaha yaa idaafa oo hamsul qadci maftuux uu ka dambeeyo, yani yaa idaafa oo hamsul qadci maksuur uu ka dambeeyo, yaa idaafa oo hamzatul qadci madmuum uu ka dambeeyo, yaa idaafa oo hamzatul wasli oo alwat uu ka dambeeyo, yaa idaafa oo hamzatul wasli aan alwadin uu ka dambeeyo, iyo yaa idaafa uu ka dambeeyo xaraf min xuruuf alaakhir oo aan hamze ahayn, yani hamzatul wasli hamzatul qadci midna maaha, waa xaraf kale, waaw, miim, saas oo kale. Marka xarfihii kale waaye. Marka baabkan waxa isku khilaafay wuxuu ahaa bayna aliskaan walfatx, sida ku muuqata sa ujeedaan bayna aliskaan walfatx ayay ahayd. Kelimada u dambeysa mooyaane oo suuratu Zukhruf ku sugan, taas waxaa isku khilaafay in quraa qaar way gooyeen waslan waqfan, sida Xafsa uu ka mid yahay, Aw Camarna waslan waqfan wuu sugay, laakiin iskaan u akhriya isaga. Quraa qaarna sida Xafsa oo Shucba oo kale saan sheegnay wuu sugay, waslana wuu fatxuu akhriyay. Marka markuu waslinayo fatxa ayuu akhrinaya, yaa cibaadiya saas uu akhrinaya. Marka intaas ay weeyaan qaacidooyinkaas guud qofka hadduu fahmo, marka inta iskhilaafaan macnaha uu fahmo. Saan sheegnay qaacidooyinkan, hamse markay maftuuxa tahay, hamsul qadci maftuux markay ka daba dhacday idaafada, Aw Camar fatxu akhriya asa, yani Shucban Xafsana iskaan. Sidoo kale yaa idaafada markay dhacday macnaha hamse maksuura, yani hamse maksuura ka daba dhacday, Aw Camar wuxuu akhriyaa fatxa, Xafsana iskaan. Marka yani waxyaa laga soo reebaa jira, marka inta laga soo reebaa baa ogaanaysa. Haddii yani hamsatul qadci madmuum ay dhacaana, Aw Camar iyo macnaha iyo Xafsa ma iskhilaafin balkaas. Tobana sheegna, tobankaasna wixii macnaha fatxada akhrinaya wuxuu ahaa Naafic. Marka Aw Camar iyo Xafsa labada waa iskaaniyeen halkaasi. Marka yaada idaafada hamsatul wasli yani al daba dhacdana waan sheegnay idin khilaafkeeda. Midda aan yani idaafada hamsatul wasliga ee daba dhacday oo aan al wadinin, iyadana toddoba ahayd, waan sheegnay marka sida isku khilaafay. Mid u dambeysay hadda darsigan u dambeeyay aan ku sharxayn waxay ahayd bo macnaha yaa idaafada aan hamse dhan aan daba dhicin oo xaraf min xuruuf yani carabiya kale daba dhacay, xuruufta kale sida miimkii, waawgii, nuunkii, waxyaalahaas, kaaf, laam, xarfo kale wax daba dhacay iyo fa iyo. Marka taas idin lafteeda waxaan dhanay fatxada waxaa qaatay Xafsa, iskaankan waxaa qaatay, yani ghaaliban aan ka hadlaya, fatxada waxaa qaatay Xafsa, iskaankan waxaa qaatay Abu Camar. Marka insha Allahu tacala halkaas aynoo joogo darsigan. Hada akhiru, wallahu aclam, wasala Allahu ala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.